Waxaa soo caga dhigtay baskii iskuulka. Iridda iskuulka ayuu ku soo caashaqay si uu u qaado ardayda, laakiinse ardaydu waa kuwa kaa yaabin doona, mana aha kuwa aad abidkaa noocooda aad aragtay. Dhammaantood ardaydu waa ey ama waa eeyo, hal qof oo bini'aadan ahna kuma jiro. Warbal amuurtan eega. Lamaane ka kooban say iyo aafadiisa ayaa ku fakeray in ay furtaan iskuul loogu talagalay eeyaha. Ardaydu waa ayda ee waxa ay si dhiiranaan iyo ku faraxsanaan ah ay u sugaan baska si uu u qaado subax kasta 7da. Baska iyo ardayda midna kama dibdhaco xitaa hal daqiiqo ah. Ey kasta kursigiisa ayuu fadhiistaa, markaa ayaa macallinka iyo macallimaddu suumanka ay u dhuujiyaan. Marka ay kuraasta ay fadhiyaan dad ka garan maysid. Kolka ay baska ay dhex marayaan waxaad mooddaa in ay kasta uu salaamaya saaxiibkiisa ku xiga, isaga oo leh: "War bal waran, xalay maxaad ku bariday?" Ilinka hore ee iskuulka ayaa basku istaagaa, markaas ayay soo degaan iyaga oo faraxsan. Qaar baa duruusta dabaasha iyo soo qabashada wixii baxsad ah aadaa, halka kuwa aan dabaasha biyaha jeclayn ay isaga baashaalaan beerta iskuulka. Iskuulkan waxaa loogu talagalay dadka aan wakhtiga u hayn aydooda ee shaqooyinka u foofa. Lamaanaha macallimiinta ahi lacag badan ayay ka sameeyaan waxbaridda iyo madadaalinta eyda intii uu qofkii lahaa uu ka imanayo. Rawaxaadda ey kasta waxaa lagu dejiyaa guriga hortiisa. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.